بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayeynaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee tiradoodu tahay 95-ta mudane ee maanta kulankan iskugu yimid. Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansannay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka ee u gala. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina, sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn, sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna qasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid a inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay ku soo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabbaaraynaynaa isku dayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha u soo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keeno xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawirra ka qaadayaan, handadayaan oy leeyihiin "Waan idin dilaynaa." Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, madaxweynuhuna uu ku soo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya waqtigiisu dhammaaday 7dii February, marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan.
Dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansannay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u gala. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisa uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina, sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn, sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna qasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid a inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay ku soo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabbaaraynaynaa iskudayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawirra ka qaadayaan, handadayaan, ay leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, madaxweynuhuna uu ku soo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee matalaysa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa war murtiyeedkii. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibada kale inay kabaan, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan meediyaha inta meesha sugiid waa salaamayaa. Intii uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey ayay xildhibaanada maanta meeshan isugu yimid go'aansadeen, ayagoo ka turjumaya ama ku hadlaya afkii baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqalba. Saad ogtihiinba, isku dayii u dambeeyey ee xukuumadda iyo federaalka iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka isku daygoodii ahaa si loo fulin lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar lagu heshiiyey inuu soo fashilmay ayaad la socotaan. In kii u dambeeyey maalin dhaweyd lagu soo kala tegay ayaad la socotaan. Sidaas darteed, haddii xukuumaddii uu madaxweynaha Hogaamiyaha waa ugu horreeyey haddii ay ku fashilantay inay waddankii doorasho gaarsiiso, dowladihii xubnaha ayagiina is afgaran waayeen, fashilka asagaa inaanan baarlamaanka lasoo dhexgelinin oo baarlamaanka asagana markiisa aanan la fashilin. Way baarlamaanka xubnaha baarlamaanka ka mid ah waxay iska xilqaabeen, isugu yimaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu waddanka Soomaaliya badbaadiyo, meesha uu waddanka siyaasaddiisa iyo jihadiisa aadaysan oo asaga go'aan ka gaaro, si loo helo dowladnimada Soomaaliyeed oo taam ah. Waxaa hadda socda runtii waa fashil iyo dardaar warin iyo in la dhaho waddankii baa burburhayo, iyo qof walba inuu u dhaqmo inuusan waddanka waxba ka gelin, iyo runtii xilkasnimo xilkas la'aan weyn oo ka muuqato madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan dadka hadda talada waddanka haya. Sidaas daraaddeed baarlamaankani, xubnaha baarlamaanka maanta meesha isugu yimid, waxay ku baaqayaan in dalka Soomaaliyeed la badbaadiyo, iyadoo uu go'aan ka gaaraya jihadiisa meesha aadaya baarlamaanka Soomaaliyeed. Intaas ayaan meesha isugu nimid, intaasna soo qaaday. Waxaan rajaynaya walaalaha baarlamaanka aan maqayna nala qaadi doonaan. Halkaasaan aadayna insha Allah. Aad ba u mahadsan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.